Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa shir isugu yeeray safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya si uu ugula xisaabtamo waxyaabaha dalka ay u qabanayaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Nasra Bashiir Cali.
Si ay dowladda federaalka Soomaaliya ula socoto mashaariicda iyo kaalmooyinka kala duwan ee ay ka hesha beesha caalamka halka ay ku baxaan, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu maanta shir muhiima isugu yeeray safiirada iyo wakiilada dalkeena u jooga caalamka, ka oo diiradda lagu saaray dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay shirkii London iyo in beesha caalamku ay u diyaargarowdo in lagula xisaabtamo waxyaabaha ay ka fulinayso Soomaaliya siday u hirgeliso. Shirka oo uu isugu yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka iyo mas-uuliyiin kale, waxaana looga hadlay dardargelinta taageerada ay beesha caalamka ka hesho Soomaaliya, islamarkaana aysan xukuumaddu aqbali doonin in dowlad kasta ay dalka ka fuliso mashruuca ay rabto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlay safiirada iyo wakiiladii ka socday beesha caalamka ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay bilowday qorshe ballaaran oo lagula xisaabtamayo mashaariicda kala duwan ay dalka ka fuliyaan beesha caalamku inay ku salaysan yihiin baahida dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay meesha ka baxay dhaqankii hore ee caalamku uu Soomaaliya kula dhaqmi jiray. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda kulankan uu lahaa.
Dhaqaalaha ay bixiyaan baahida dowladda lagu saleeyo oo aysan noqonin hay-ad ama muxuu ahaa waddanka taageerayo inuu isaga mashruuca u rabo fuliyo. In isbeddeshay sheekadii Soomaaliya hore uga dhici jirtay, haddana loo baahan yahay in dhaqankaas la bedelo. Wuxuuna ahaa shir runtii ra-iisul wasaaruhu ku doonayey in muxuu ahaa iyagana u muujiyo, u mahadceliyo dadaalka ay shacabka u hayaan, kana codsado in dadaalkaas uu noqdo mid shacabka wax tari kara. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu aad ugu caddeeyey uguna celceliyey beesha caalamku in waktigii isla xisaabtanka ay dowladda diyaar u tahay, madaxweynaha uu isaga la xisaabtamayo, isaga uu golihiisa wasiirada wasiir wasiir ula xisaabtamayo, dhammaan wasiiraduna la xisaabtami doonaan dowladaha oo dhaqankii hore uu bedelay. Sidaas darteed wuxuu aad iyo aad ugu celceliyey, ka codsaday in Soomaaliya diyaarta in lala xisaabtamo, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdan ay rabaan in beesha caalamka lala xisaabtamo oo shilin kastoo ay bixinayaan dowladda iyo shacabka la ogeysiiyo. Sidoo kale wasiirka maaliyadda oo goobta joogay wuxuu caddeeyey bil walbo inuu soo bandhigi doono shilin walba oo soo gala dowladda iyo siduu ku baxay, shacabkana ay ogaanayaan, wixii su-aalana ay weydiin doonaan. Taasna ay tahay dhaqanka cusub ee dowladnimada ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ay kusoo kordhiyeen. Beesha caalamkuna maanta fariintii ugu adkeyd loo direen aad bay u qaateen oo ahayd waa idinla xisaabtameynaa.
Shirkan uu maanta isugu yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xubnaha ka socday beesha caalamka ayaa qayb ka ah qorshaha isla xisaabtanka ay wado dowladdu si sare loogu qaado hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.